بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeenii 55aad ee Ajruumiga. Wa amaa maa yukhfadu bilidaafati fanaxwu qowlika ghulaamu Zaydin, wa huwa calaa qismayni: maa yuqadaru billaami wamaa yuqadaru bimin. Faaladii yuqadaru billaami naxwu qowlika ghulaamu Zaydin, waaladii yuqadaru bimin naxwu qowlika thawbu khazin wa baabu saajin wa khaatimu xadiidin wamaa ashbaha dalika. Weli waxaa noo socdo baabu makhfuudaatil asmaa ayaa noo socdo, magacyada wixii hoos dhigayay. Marka shalayto waxaan ka soo hadalnay xuruufuljar ama xuruufulkhafdi ayaan ka soo hadalnay. Maantana halkan ayuu nooga bilaabanayaa, waana casharkii ugu dambeeyey ee Ajruumiga. Maantana waxaan khatimaynaa kitaabka Ajruumiga oo fadliga Ilaahay noogu dhammaaday, alxamdu lilah. Wa amaa maa shaygii yukhfadu khafdinayo bilidaafati, idaafo wax ku khafdinayo, fanaxwu qowlika, qowlkaaga oo kale waaye, ghulaamu Zaydin, Zayd addoonkiisa, ama ghulaamu Zaydin, Zayd wiilkiisa. Wa huwa asaguna midka idaafada wax ku khafdinayo yaa calaa qismayni, laba qayb weeye. Maa yuqadaru, maa shay weeye yuqadaru la qadarayo bilaami, laam lagu qadarayo, iyo wamaa shay weeye yuqadaru la qadarayo bimin, min lagu qadarayo. Insha Allah taas ayaan horta ka baxeena hadduu Alla yidhaahdo macnaheeda si aan isku fahamsiino. Laba isim haddii laysku idaafiyo, isimka hore magac ayuu leeyahay, isimka dambe magac ayuu leeyahay. Ogow, isimka hore axkaam ayuu leeyahay oo u qaas ah, isimka dambe axkaam u qaas ah ayuu leeyahay. Sidaas u fahan. Isimka hore mudaaf ayaa la yidhaahdaa, isimka dambena waxaa la yidhaahdaa mudaafu ilayhi. Ogow, isimka hore lama tanwiinin karo oo laba shaqal lama saari karo, sidaan arki doonno. Isimka dambena xugun ayuu leeyahay, weligiisaba waa la jarayaa oo majruur ayuu ahaanayaa. Ogow, isimka dambe waa mudaafu ilayhi oo majruur ah ama makhfuud ah, waxaana khafdinayo mudaafka hore ayaa khafdinayo. Mithaal, naxwu qowlika, qowlkaaga oo kale, ghulaamu Zaydin, Zayd addoonkiisa. Ghulaamu sooma horayso, laba shaqal maa saaran? Maya, ilaan waxaan dhahnay mudaafka lama tanwiinin karo. Haa, ghulaamu Zaydin, ghulaamu mudaaf weeye, Zaydin mudaafu ilayhi weeye, majruurun oo lagu jaray bilmudaafi, mudaaf ayaa lagu jaray. Wa calaamatu jarihi, calaamada lagu jarayna kasratun, waa hoos dhig, daahiratun ee ka muuqato, fii aakhirihi, gadaashiisa. Liannahu maxaa yeelay Zaydin maxaa gadaal looga hoos dhigay? Ismun magac weeye, almufrad, ism mufrada weeye, magac keliya weeye, mujeedaa? Haa. Wa huwa asaguna calaa qismayni, laba qayb weeye. Maa shay weeye yuqadaru la qadarayo yaa bilaami, laam lagu qadarayo, iyo wamaa shay weeye yuqadaru la qadarayo bimin, min lagu qadarayo. Taas ayaan macnayn doonaa insha Allah.
Waxaa jiro laba isim marka laysku idaafiyo, idaafadaasi macno ayay faa'iideynaysaa. Macnaha xuruufu jarka qaar ka mid ah ayaa idaafadu faa'iideysaa. Macnahaasina waa saddex macno, laakiin musanifka mid ayuu ka tegey. Labada uu sheegay musanifku waa bimin iyo bilaami ayuu sheegay. Waatuu musanifku dhahaye maa yuqadaru bilaami wamaa yuqadaru bimin, waa taas labaduu sheegay sidaa weeye. Laakiin wuxuu ka tegey fii, fii ayuu ka tegey. Ogow, macnaha laam wuxuu ugula jeedaa waa markii idaafo yahay. U fiirso, laamka markuu idaafo yahay ayuu ugula jeedaa. Tusaale, ghulaamu Zaydin, kan hore oo ghulaamka ah waa mudaaf, kan dambe oo ah Zaydna waa mudaafu ilayhi, wuxuuna yeeshay kii ka horreeyey oo ghulaamka ah ama addoonka ah. Macnaha waa Zayd addoonkiisa oo Zayd ayaa leh ghulaamka. Saas u fahan. Marka ghulaamu Zaydin markii la leeyahay, yaa Zayd ayuu wuxuu yeeshay ghulaamkii, ileen ghulaamu mudaaf weeye, Zaydinu mudaafu ilayhi weeye, soo maaha? Marka Zayd mudaafu ilayhigi ah wuxuu qaatay ghulaamkii ayuu qaatay. Tusaale, baytullaahi, baytun lama dhahayo, ilaan waxaan dhahnay mudaafka lama tanwiinin karo, laba shaqal looma yeeli karo, waa taan niri. Baytun waa kaas, ha lama ayaa saaran. Baytullaahi macnaha waa guriga Ilaahay. Marka mudaafu ilayhiga oo Allah ah, Allah waa mudaafu ilayhi, ayaa lahaaday guriga oo mudaafka ahaa. Macnaha wuxuu noqonayaa guriga Ilaahay. Beytu waa mudaaf, Allaahi mudaafu ilayhi weeye. Allaahi oo mudaafu ilayhiga ahaa ayaa wuxuu qaatay mudaafka ayuu qaatay oo ah gurigii, oo guriga Ilaahay ayaa la leeyahay. Ogow, sida badan laamka wuxuu faa'iideeyaa lahaansho ama laamulmulki. Taas horay ayaan usoo sheegnay casharadii hore. Haa, xuruuful jar ama xuruuful khafdi bimin wa ilaa wa can wa fii wa ruba wallaamu, ma ujeedaa? Waa kaas. Mithaal haddaan soo qaadanno, almaalu lizaydin, maalka waxaa iskale Zayd. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay u sugnaatay. Ma ujeedaa? Haa, lahaanshaha waxaa keenay waa laamka, laamkaa keenay lahaanshahaas. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaah ayay u sugnaatay. Hadda waxaynu ogaanay laamka inuu keeno lahaansho, mulki. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay u sugnaatay. Ma garatay? Waxaan kaloo ogaanay laamka yaa ee macnaha uu qaadanayo wuxuu ugula jeedaa waa markuu idaafo yahay, ghulaamu Zaydin. Marna waxaan ku soo barannay lahaansho. Haa, waxaa inoo dhiman wamaa yuqadaru bimin, min ayaa noo dhiman insha Allahu tacaala. Macnaha min waxaa loola jeedaa qayb ka mid ah ayaa loola jeedaa. Tusaale, qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah. Macnaha waa dadka waxaa ka mid ah. Marka dadkoo dhan ma aha ee dadka qaar ka mid ah weeye. Ujeedaa? Tabciid ayaa la yidhaahdaa. Haye, mithaalka labaad, qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: wa minhum man yaquulu. Wa minhum, kuwaasi waxaa ka mid ah, man qof baa ka mid ah, yaquulu dhahayo. Haa, macnaha waa kuwaasi waxaa ka mid ah qof dhahayo. Macnahan waxaa la dhahaa tabciid. Haa, marka wa minhum, kuwaasi waxaa ka mid ah, kulligooda ma wada dhihin, laakiin man qof ka mid ah, yaquulu dhahayo.
Mujeedaa? Marka waa ka kulligooda ma dhihin, tabciid ayaa la yidhaahdaa. Ama waxaa kaloo la dhahaa qayb ka mid ah. Haa, tabciid macnaheedu waa qayb ka mid ah. Ma fahanteen? Waxaa kaloo dhici karto tabciidkaasi inay idaafada faa'iideyso. Waa markii laba isim laysku idaafinayo. Haa, ogow, tabciidkaasi macnihiisu waxa weeye mudaafka hore ayaa noqonayo qayb mudaafu ilayhiga ka mid ah. Mithaal, khaatamu xadiidin, macnaha waa faraantiga farta la gashto. Marka haddaan macnayno, wuxuu noqonayaa faraanti qayb birta ka mid ah laga sameeyey ama faraanti bir ka samaysan. Marka tabciidka la sheegayo waa sidaas. Hase ahaatee birtoo dhan faraanti ma ahan, ee waa qayb ka mid ah birta ayaa faraanti ah. Waa macnaha bimin, macnaha bimin weeye. Mithaal, thawbu khazin, macnaha waa xariir laga sameeyey maro. Kaas waxaa la yidhaahdaa bimacnaa min. Waa la fahmay. Haddaba musanifka wuxuu ka tegey bimacnaa fii ayuu ka tegey, oo waxaa laga rabay inuu yidhaahdo maa yuqadaru billaami wamaa yuqadaru bimin wamaa yuqadaru bifii. Shiiqi bifii ma dhihin, fii uu ka tegey oo wuxuu sheegay maa yuqadaru billaami iyo wamaa yuqadaru bimin ayuu sheegay. Marka fiida uu ka tegey shiiqu ayaan hadda insha Allah wax ka taabanaynaa. Haddaba musanifka wuxuu ka tegay bimacnaa fii, waxayna faa'iideysaa ku dhex jirid. Taasina waa soo sheegnay. Mithaal, haddaan idhaahdo Muxammadu filbeyti, macnaha waa Muxamed wuxuu ku dhex jiraa guriga. Ogow, mudaafka hore oo ah Muxammadu wuxuu ku dhex jiraa mudaafu ilayhiga dambe oo ah filbeyti. Haa, ayuu ku dhex jiraa. Macnaheedu waa daraf, daraf ayuu faa'iideeyey, waana mudaafu ilayhiga dambe. Mithaal, bal makru leyli, macnaha makru waa mudaaf, alleyli waa mudaafu ilayhi. Ma garat? Ogow, makru waa mudaaf, wuxuu ku dhex jiraa alleyli ayuu ku dhex jiraa oo ah mudaafu ilayhi. Tafsiirkeedu waa dhagarta habeenkii la sameeyo. Haddaba saddexdaasi macno ayay idaafadu faa'iideysaa. Hase ahaatee laba ayuu musanifku sheegay, halna wuu ka tegay oo ah bimacnaa fii ayuu ka tegay. Macnaha fii waxay kaloo faa'iideysaa calaa oo kale, kor ayay faa'iideysaa. Hadda maxaan dhahnay? Yaa fii ku dhex jirid weeye, daraf ayay faa'iideysaa, laakiin mar kor ayay faa'iideynaysaa. Tusaale, mithaal, waxaan idhi qaala tacaala: am amintum man fi samaa'i. Am amintum, ma ka aamin ahaateen, man rabbi fi samaa'i, samada dhexdeeda ahaaday? Maan dhaheena? Maya, waa khalad. Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka nasahan yahay. Ilaahay samada asigaa abuuray, toddobada samo Ilaahay wuxuu abuuray ayuu ku dhex jiraa. Taasi naqamayso oo Ilaahay uu ka fac weyn yahay, wuu ka nasahan yahay. Oo waxaan leenahay markaasi: am amintum, ma ka aamin ahaateen, man rabbi fi samaa'i, ay cala samaa'i, samada korkeeda ahaaday. Markaasi fii waxay faa'iidaysay calaa, macnaha calaa ayay qaadato, kor ayay faa'iidaysay. Taasna halala socdo insha Allahu tacaala. Waxaa inoo dhammaaday kitaabka Ajruumiga ahaa, maanta ayaan khatinnay. Alxamdu lilah, Ilaah baa ku mahadsan. Waxaa noogu xigi doono casharkii Ajruumiga aan soo dhigannay, asigoo su'aalo ah ayaan isweydii doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
أركان الإيمان: الإيمان بالله، والإيمان بالملائكة.
والإيمان بالكتب السماوية. أركان الإيمان.